Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooro:
Jaamac Shabeel oo ku dhawaaqay inuu taagan yahay guddoomiyaha golaha guurtida, wiil reer Somaliland ah oo lagu gabanwaray duladada Jigjiga, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo Nairobi kula kulmay Siciid Cabdilaahi Deni, Aarsade oo beesha Dhulbahante ka dalbaday in loo sii daayo Faysal Cabdi Bootaan, reerkii Sheekhaal oo lagu gebagabeeyey ceelkii Xamar, qolyaha gabuurka duubta oo kabalka u saaran magaalada Muqdisho, guddida nabadda Somaliland oo la shiray wasiirada ka soo jeeda beelaha Harti, Mustafa Cagjar oo ku afgobaadsaday in la siyaasadeeyey wixii ka dhacay Dawacaley, iyo weliba taliyaha ciidamada Bakistan oo gaadhay dalka Turkiga. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebo ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo ku soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddayna iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xogaha nagaga soo diniinaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in askaxooda la qaaday, islamarkaana gamta loo joogsaday ooshii sheekhaaleed ee ku dhaqnay sida taliya magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ciidan gelisay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa damuuninaya in eegahaasi galaan ciidan doonaya inay dadka awood u adeegsadaan si ay u galaan wax diiwaangelin lagu sheegay oo laga maraq boorin doono koonfurta Soomaaliya. Waxaa lasoo tebinayaa in shub iyo mururug laga dhigay oo bilaawaha loo nacay dad ku sugnaa degmada Kaxda, kuwaasoo dibadda isugu soo baxay iyagoo diidan, isla jeerkaasna ka soo horjeeda inaan deegaanadooda laga itatabiin karin, waxaanay dowladdu la goodi wareegayso. Duulka mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeestay, isla jeerkaasna ka hor yimi inay qaataan waxaanuu Xasan Sheekh Maxamuud la furiyo foodleynayo, iyagoo ku eedeeyey inay dadkii Kaxda ku dhaqnaa kow iyo kax noqdeen, islamarkaana ay kood walba jebiyeen ciidamo uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dadyowga carre edega gawdida sida taliya xerada Xalane ayaa ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud inuu waxmalo aanu dhegta ka huwan khayradhaanta ka imanaysa danjirayaasha dalalka carre edega usoo dawinaya ama u soo jeedinaya sidii loo qaban lahaa doorashada wadarogolka ah, islamarkaana loo joojin lahaa tan qof iyo codka ah ee aan maangalka ahayn in xilliga laga qabto ama la horran qaado. Dhammaanba go'aamada laga duraamanayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda qaar ka dhacaya ama ku dhacaya dhaga awdan oo aan duxiyo imaan lahayn, iyadoo wadnaha barta lagaga hayo inay moorada siyaasadeed ee koonfurta Soomaaliya cirka isku sii sareerto. Docda kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa ku guda jira sidii ay Xasan Sheekh Maxamuud ugu sandullayn lahaayeen waxa ay doonayaan amaba ay u toogadayaan, taasoo ah in la isla aado taandhada Afisyooni. Iyaguna xogaha nagaga soo tibanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya inay dharaarahanba si weyn u soo durkeen qolyaha gabuurka duubta, kuwaas oo dudada usoo fadhiista magaalada Warsheekh. Qolyahan ayaa lasoo tabinayaa inay majaa soo laba dhigeen wixii ay hayeen dab iyo baaruud, iyagoo sidoo kale bogcadahaasi ka samaystay meel ay ku carbiyaan dhallinyarada ay doonayaan inay ku dagaalgeliyaan oo ay dabka ku guraan sida xaydhaweynta. Xogaha ayaa biniixinaya inay duulkani maagan yihiin sidii dabra weerar loogu dhadhaari lahaa sida taliya magaalooyinka Cadalle iyo Warsheekh, agahaasi oo ay waayahanba u dhabacnaayeen amaba ay u qaynshaarteen sidii laysaga kala ridi lahaa. Waxaa la dheehanaya maleeshiyada madaxa qarsata oo aanu gabar ka malaasnayn waxa ay gunta ka soo toleen xilli ay idibka iskula jiraan maamulka ceelka Xamar ee la doonayay inuu wax ka qabto ama iska baaciyo duulkan ku soo kediyey ama ku soo fool kale. Waxaa soo baxaysa qaylada orta ubataynta iyo ka kacayda ka soo yeedhaysa dadka deegaankaasi oo ka baqa qaba in la isla jiidho amaba baariga lagu qaato. Isaguna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal oo dharaartii shalay ahayd gaadhay xarunta bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya ee Nairobi, halkaasi oo uu uga sii horeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo uga sii gudbay sida tan iyo jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta, ayaa la sheegaya inuu Siciid Cabdilaahi Deni dharaartii maanta ahay dib ugu soo laabtay carro Sawaaxil. Sida aanu ku helnay warar docogaysiya, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku ballamay inay ku kulmaan ceelka Nairobi, iyagoo ka wada jalbeeban doona go'aankooda salka ku haya maamulka cantatabka ee bariga gobolka Sool. Dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ayaa ka midaysan ama meel uga soo wada jeeda sidii ay uga hortegi lahaayeen wax maamul u eg oo dhexdooda laga maraqboriyo. Labada dhinac ayaa aada u diidan maamulka cankamudka ee bariga gobolka Sool oo halis ku ah danaha siyaasadeed iyo nabadgelyo labada jeerood. Somaliland iyo Puntland ayaa hore ugu dagaalamay deegaanka lagu muransan yahay ee bariga gobolka Sool, iyagoo hadda tala ku gaadhay inay meel uga soo wada jeestaan sidii laysaga hormadoobeyn lahaa maamulka dabakeeriga ee bariga gobolka Sool.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa halkii hore iskaga soo dhowaaday, iyagoo yeeshay wadahadal toos ah tan iyo markii ay isdhaafsadeen xidhanayaal ku kala qabiran Hargeysa iyo Garowe, taasoo aanay jirin haba yaraatee cid u kala dab qaaday ama dhexdhexaadisay arrintaasi oo jab iyo naasabeel ku noqotay qolada candho dhexe.
Waxaa la sheegayaa inay labada dhinac isla guddoonsadeen sidii meesha looga saari lahaa waxaa lagu sheegay maamul goboleedka SSC Khaatumo, iyagoo halkii hore isaga soo dhowaanaya. Maamul goboleedka Puntland ayaa dhankooda wadnaha barta kaga haya inay duulka Warsangeli ku biiraan beelaha Dhulbaantay, taasoo hadday dhacdo soo waldaamiin karta in xildhibaanadii laga soo xuli jiray Boosaaso iyo Garoowe laga soo xulo sida tan iyo ceelka Laascaanood. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ceelka Nairobi kula kulmay guddoomiyihii urur siyaasadeedkii Waaberi Cabdirasaaq Ibraahim Ataash iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, isagoo lacabkaasi oo aan la ogeyn waxaa ka soo baxay ama laga gaadhay, iyagoo ay dadka qaar qaadaa dhigayaan in laga wada arrinsanayo sidii loo furi lahaa dhabaha isku xidha Burco iyo Laascaanood. Waxaa la arkaya duulka Qurjiile oo soo gasangeyraya inay nimankaasi yihiin horgallo ku socda ceelka Hargeysa, islamarkaana aan waxba laga weydiin doonin talada SSC Khaatumo. Haddii laga tegi waayana ay ka dabshidanayaan gurigoodii dayaxa lahaa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna Jaamac Shabeel oo meel ka dhurmaayey ayaa isla soo jacbeeriyey inuu u taagan yahay guddoomiyaha golaha u badan hargaha iyo saamaha Somaliland ee guurtida. Wuxuu sheegay inuu arrintan kala hadlay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagoo uga tibixsiiyey inaanu doonaynin wambar wasiirnimo iyo weliba wax kale toona. Wuxuu tibaaxay inuu qorshaha kala shaqaynayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, gaar ahaana inuu wambarkaasi ka riixdo Saleebaan Maxamuud Aadan oo iminka ah guddoomiyaha golahaasi. Waxa uu tilmaamay inuu golaha qudhminayo oo uu la damacsan yahay inay meeshu noqoto xerogaa lagu soo shubo cid kasta oo laga inaabsaday, islamarkaana aan la weydin awrhalaabay. Wuxuu sheegay inuu xilkan ku helayo caydii aflagaadadii maagii iyo jowrarkii uu ku hayay beelaha Somaliland iyo welibana hadalkiisii ahaa xadka mahooyadiin baale ee uu ku celcelin jiray, gaar ahaana xilligii uu socday dagaalkii Goojacade.
Absolutely, taasi igumay jirin. Cabdiraxmaan waanu ka wada hadalnay. Anigu waan u sheegay Cabdiraxmaan, waxaan anigu dowladda waxba kama rabo, anigu kursigaa golaha guurtida ee Salaad baan ku fadhiyaa doonaya. Maalinta kursigaasi banaanaadu baan rabaa inaad xigala qabato, laakiin dowladdan waxaa ka rabaa ma jirto. Cabdiraxmaan saasaan isku ogi.
Wararka iyaguna ka soo baxaya deegaanka Laascaanood ayaa sheegaya inuu taliya Aarsada u soo jeediyey beelaha Dhulbaanta inaanu booraamaha ku booqan doonin Faysal Cabdi Bootaan, islamarkaana uu doonayo in dibadda uu ku arko. Waxa uu ka dalbaday beelaha Dhulbaanta inuu Faysal Cabdi Bootaan noloshiisa badbaadiyey, islamarkaana uu ka soo gaadhay rag dhallinyaro ah oo doonaya inay dhegta dhiigga u diraan oo uu kaco sida tan iyo xaggii loo badnaa. Arrintan ayaa soo waldaamisay inay kala tahantoogaan beelihii Dhulbaanta oo ay kaga soo hadhay yaab ama kaag iyo weliba dhabanahays, maadaama oo ay irki ku noqotay inay madaxaha bannaan ka dhigaan sarkaalkaasi oo ay u haystaan inay isku ilaaliyaan amaba iskaga beegaan inaanay Somaliland weerar ku soo dhadhaarin. Taliya Aarsade Mudalib Cabdi Shire iyo raggii laga sii daayey booraamaha ceelka Hargeysa loona diray magaalada Garowe ayaa dharaartii shalay lagu soo dhoweeyey ceelka Laascaano, islamarkaana u badan reerka Majeerteen ayaa habeenkii xalay ilaa maantaba ka dacogaysanaya beelaha Dhulbaante inay iska sii daayaan ciidamada xidhanayaasha ee ka qabilan Somaliland oo ay ku seebiyeen inay yihiin rag Soomaaliyeed. Waxay uga sanqadhiyeen inay beelaha Dhulbahante war uga sidaan raggii ay kaga yimaadeen ceelka Hargeysa kana soo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaasoo ay tilmaameen inay u baahan yihiin madax bannaani iyo inay xorriyaddooda helaan. Waxay sheegeen inay raggaasi soo fareen sidii loo sii dayn lahaa ee loogu beddelan lahaa ciidamada Somaliland ee ku dhuciyeysan ceelka Laascaano, maadaama oo ay u goolmoon yihiin amaba ay u jeel qabaan inay qoysaskooda la ciidaan ciidda soo socotaa. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in arrinkaa la isku mari layahay, iyada oo ay beelaha Dhulbaanta isla soo alluubeen inuu qorshahan ka dambeeyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa la tooxtooxinayaa ilaa iyo hadda in la isku muqlaysan yahay oo ay goradda iskula jiraan labada dhinaca, kuwaasoo isku marila sii deynta Faysal Cabdi Bootaan.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koowaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa.
Gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, filahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya, walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo oo nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadanno. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.